Cano wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalkayga inaan uga hadlo gabadha iyo wiilkan halka inoo saara. Gabadhan waa garanaysaan, waa gabadhii maalmihiina kasoo gudbnay warbaahinta Soomaalida si weyn u haysatay. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Faiza. Sidoo kale wiilkaas Colaad ayaa la yidhahdaa, waa ninka iyadu qabo. Soomaalida qaabkay uga falcelinayaan gabadhan iyo wiilkan iyo wiilkan kalsoonida intaa la eg oo gabadhiisa ku qabo. Anigu markaa Soomaalida markaan fiiriyey siday gabadha uga hadlayaan iyo da'da micnaha lagu sheegayo iyo wiilkan sida uga faaniyey iyo naftooda dhaamarka ay wataan, waxyaalo tira badan baa isweydiiyey. Waxyaalaha isweydiiyey waxaa ka mid ah, markaan kaashaday fikirkayga saliimka mise caqligayga saliimka ah, waxaa ii soo baxday labadan qof inay yihiin dad fahansan Soomaalida iyo wax laga gadi karo. Wiilkaas meel baa u cad, sidoo kale gabadhaasna meel baa u cad. Dadku waxay leeyihiin, war wiilkan wuu yar yahay, 30 sano xitaa muusan gaarin, haddana maxaa ku kallifay islaantaa weyn inuu guursadaa? Saas haddana ay tahay, isagoo sidaa loo caanayo, sidaa loo bahdelayo, la leeyahay wiilkan wuxuu door biday basaboor iyo sidoo kale lacag, haddana waxaa kaaga daran isagu inuu TikTokiisa soo gelinayo maalin kasta xaaskiisa. Muuqaalkii haatan aad daawanayseen waa isagoo gabadha micna xijaabka u hagaajinayo. Ilaa haatan gabadha wejigeeda saxda ah lama arkin. Shalay sidaan sheegay markaan muuqaalka aan dubayey, waxaan dhahay waxaa la ii soo diray muuqaalo mise sawiro, islamarkaana sida la ii sheegay in gabadha ay leedahay sawiraantaas mise muuqaalkaasaan soo qaatay, waana ka hadlay. Dad ayaa ii soo diray asxaaba oo jinaal ku xiran. Waxayna ka raaligelinayaa sawirka asaga. Waxaa la ii sheegay in gabadhan aysan ahayn oo ay tahay islaan xildhibaanad ah. Arrintaa ayada ah apologize ayaan ka bixinaya. Dadka marka commentida qoraan, waxaan rabaa inaan garnaqsado hal arrin. Micnaha qof markuu walaalka ah kuwana xiro ku daawado, markuu wax kusoo qoro, inaad garnaqsato way fiican tahay. Anigu markaan muuqaalka duubi waxaan dhahay muuqaalkan waa la ii soo diray, dad asxaabta ii soo direen, waxaana la ii sheegay sawirka, micnaha anigu xildhibaan ma garanaynin, sawirka asaga ah inay gabadha ay tahay. Sawirkan waa lasoo kor saaray. Markaan fiiriyey TikToka iyo warbaahinta Soomaaliya dhammaan, waxaa la hadalaya sawirka asaga ah. Intaa marka aniga ceelan lahaydeen ay dhilan saas weye, waxaa ii sheegi lahaydeen. Waxaa la rabaa si degnaan ah inay wax ugu sheegtaan gabadha warniyow, sidaas sidaas waa qalad, sawirkaas xildhibaanad baa iska leh, waa ku qaldaneed, dadkaana way kusoo qaldeen, micnaha kuusoo diray muuqaalka. Laakiin sidan weeyaan, views baa raadinaysaa. Ah, kursigan aniga aan ku fadhiyo wax kale ma fadhiyi. Anigu xadiisna ma akriyey, qur'aanna ma akriyey, reaction aan bixiyaa. Shaqada micnaha ay leeyihiin ord soo shaqeyso, war ord fadhiga ka kac shaqeysa ay leedahane, shaqadan baan ku faraxsanahay. Kursigan aan fadhiyo ma arkaysa? Haa, shaqadan baa shaqadayga ah, halkan shaqa ay tahay. Haddii markaa iisoo qori jirtay war shaqeyso, war huna ana shaqo waa haystaa, shaqadan shaqo ka wanaagsan oo aan qaban lahaa ma garanayi. Taas waxaan malaynayaa jawaabteed inay haysataan oo shaqeysa ay leedihiin. Tan xigto, muuqaalkaas mise sawirkaas apologize aan ka bixinayaa. Sidaan hore u sheegay, anigu micnaha waa la iisoo diray, laakiin waxaa ka soo qaatay mise anigu oo intaan iska fikiray xildhibaanada aan soo qaatay aan views ku raadsado ma ah. Viewskaas cid kastaa maanta raadinayso. Wiilka gabadhaa micnaha haatan guursaday da'da weyn ee la wareejinayo, isagii baa intuu muuqaal ka soo duuba TikTok soo gelinayo. YouTube-ka lacag baa laga sameeyaa, laakiin TikTok lacag lagama sameeyo oo muuqaal aad soo gelisa lacag kama sameynaysa. Marka asagoo views, wiilkaas oo views micnaha lacag la'aan raadinaye, anigoo lacag qaadanayo, maxay ila yaabaysaa? Soomaali Maxamedi, ani maxaa ila yaabaysaan? Asagii baa muuqaal soo duubayo, asagii baa soo gelinayo, asagii baa wuxuu rabaa in la caayo ninkaas ka dhammow sida weeyaan ah. Waxaan idiin sheegi mise dadka xitaa reaction ka bixiyo, haddaa micnaha muuqaal soo geliso oo TikTok iskan mise guud ahaan qaybaha kala duwan ee social mediaha, one thing ogsoonow, waxaa lagaa sheegaya haddaad gurigiila joogto, xijaabato, is asturto oo micnaha daawado bis a ahaato.
Oo gurigaada aad joogto, anigu taa camera soo qaato gurigaada kulama imaanaya, kaamina hadlay. Laakiin marka adi iskeento, sida sharciga aan idiin sheegay, marka adi iskeento, waxaa qasab in annaga shaqadan aan qabsanayno. Marka gabadhaas in reaction laga bixiyo, laga hadlo, la yidhaahdo waa weyn tahay, la yidhaahdo lacag bay haysataa, in wiilkaa la aflagaadiyo, la yidhaahdo wuu yar yahay, gabadhaas micnaha weyn buu guursaday, lacag buu raacay, oo saa looga micnaha looga hadlayo, ayagaa doorteen ee annagu umaana duurin. Waxaan leeyahay marka horta gabadhaas iyo wiilkaas wax qalada may sameynin. Dee sida caadigeed weligeed baa la isguursan jiray, weligeed baa qof weyn iyo qof yar isguursan jireen, iyaguna uguma horreynin. Laakiin iyagu waxay u horreeyeen oo runtii dadka micnaha layaab ku noqotay mise ugub ah in micnaha waxbaa la qirsan jiray, inay iyagu banaanka iskeenaan oo xaflad dhigtaan oo dad usoo yeertaan oo fanaaniinta usoo yeertaan, dhaha noo niikiya. Taasaa cusub ah, midaasaa ugub ah, taasaa lala yaabayay. Marka wiilkii maalin kasta saddex muuqaal, afar muuqaal buu ka soo dooyaa, intuu socdaa wiilku. Anigu markaan fikir waxaas dhahay, war ninkan views raadinaya, wuxuu rabaa gabadhaa cayilan oo xijaab u xiray in 1 milyan ku gaaro rabaa. Gabadhna waxay rabtaa nolol kale, rabtaa nolol kale iyo adduun kale iyo nin bay rabtaa, laakiin ninkaas lacag iyo views bisuu rabaa. Wejigiisa wuu soo banaystay, no face uu qorayaa, muuqaal buu kala soo dubayaa. Haatan wuxuu keenaybu isagoo xijaab u xiriyo gabadha, isagoo xijaab u xiray inuu keeno ayay micnaha hadda ay maraysaa. Marka familkaas runtii waa salaamaya hadday daawanayaan. Runtii dee hooshiina wata, Soomaali Maxamedna waa fahanteen. Soomaalida waxba lagama dhegeysto. Maanta haddaa muuqaal soo dubto lagu taageero, berihi haddaa micnaha muuqaalka soo dubto laguma taageerayo. Anaa hadda runtii idiin sheegayo, haddaa maalin muuqaal soo dubto lagu dhaho, "Ah, keep going, shaqo fiican aad qabato, wiil fiican haddaa dhahdo," sidaa lagu soo qorqoro wanaagga aad samayso, berihi haddaa micnaha aayadda Qur'aan iyo xadiis haddaa akhriso, waa lagu caani, dada tuubaraac kalaa jira. Marka horta Soomaalida tintooda meel ay u xiranto ma jirto. Waxaa la sameeyaa waa laga socdaa. Wax micnaha lagu soo qorayna wiilkaa la hadlaya, wax lagu soo qoranaya ku saameyn madaxaada mise maskaxdaada midda yiri aad kuyida yiris ku jirto ka shaqee. Haddaad micnaha u fahantay inay gabadhaa fiican tahay, ku anficayso, wado. Laakiin qof baa wax kuu soo qoray iyo cay iyo sidin waxaas ha u jujinin. Intaasaa marka saaxib yaal muuqaalkan jeclaysan la wadaaga, intaasaan kusoo gogoniyaa. Intaana ka bixin, waxaan idin leeyahay gabadhaas iyo wiilkaas cay ma istaahilaan, yaa la caanin, xumaan ma ay sameynin, waa dad isguursadeen. Maanta zamankan aan ku jirno zinada iyo xumaanta aad usoo badatay. Marka dadkaas waa dad caadi oo xalaal isku ah, ha laga daaya aflagaadida, caayda. Qoraal adi aa qortayna yaysan samayn inay qoyska quruxda badan ay ku kala tagaan. Tan iyo kula dambe sida ay nabadgeli.